Maanta kooxda gabdhaha ee kubadda cagta aan maanta Xijaabi Kicker sooma oo magac laga bedeli doono mar dhow, insha Allah tacaala.
Waan ku faraxsanahay inaan kooxdii ugu horreysay dee tiimka gabdhaha soo dhistay inaan annagana noqono, haddii Alla idmo.
Anisana dadaalkeeda Ilaahay, maxaa la yidhahdaa, ha ka abaalmariyo.
Aniga waxaan rabnaa, insha Allah tacaala, inaan mar dhow, waa ogtihiin, koox waxaa qabnaa oo kubadda cagta ee wiilasha oo guuleysata oo waxaan dhihi karaa number one team waxaa waaye Soomaaliya. Waxaan rabnaa inaan sameyno kooxda kubadda cagta gabdhaha ee dekedaha oo iyaga number noqon doona, insha Allah.
Waxaa noo qabatay taageerada noo muujisay, waa kaaga mahad celinaynaa.
Maamulka iyo Anisa, xogayaha iyo gudoomiyaha dekedaha iyo maali ku-xigeenka, waa idin salaamaya mar kale. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan maanta kooxda gabdhaha ee kubadda cagta aan maanta Xijaabi Kicker sooma oo magac laga bedeli doono mar dhow, insha Allah tacaala, aan ku kulanno dekedda Muqdisho. Waa ogtihiin, aniga hadda kahor waa kulanay. Weliba waxaan ku faraxsanahay markaan kulmaynay ciyaarta cayaareyseen inaad guuleysateen. Waa idinla socdaa tiimkiina, cayaarihiina kulli waa ogahay. Anisa ayaan iska warqabnaa, social media waa idinka follow gareeyaa. Soo sheegay haddaa sheegay guddoomiyahana, aniga waxaan rabnaa, insha Allah tacaala, inaan mar dhow, waa ogtihiin, koox waxaa qabnaa oo kubadda cagta ee wiilasha oo guuleysata oo waxaan dhihi karaa number one team waxaa waaye Soomaaliya. Waxaan rabnaa inaan sameyno kooxda kubadda cagta gabdhaha ee dekedaha oo iyaga number noqon doona, insha Allah. Marka waa ku faraxsanahay inaan ku kulno dekeda. Marka soo diyaariya, maxaa la lahaa, Anisana iyo mataqaana maamulka waxaan uga mahad celinayaa sida gacanta idinku hayaan, sida isku hayaan. Waa ogahay dhibaato way jiraan, laakiin isku xidhnaanshadiina ayaa ku gaaraysa, insha Allah tacaala, guulaysan doonteen. Waqti dambe waaye, waa kulmi doonaa mar kale.
Gabdhahana waa mahadsantihiin. Waa isma lahayn dee sidaan deg deg ah yaa wax walba ku suurtageli doonaan. Waan ku faraxsanahay inaan kooxdii ugu horreysay dee tiimka gabdhaha soo dhistay inaan annagana noqono, haddii Alla idmo. Dardaarankaasaan ana sii muujina, insha Allah. Annagana waan idin garab istaagi doonaa, idinkana inaad muujisaan dadaal iyo sanadka dambe sida kooxda dekeduhu ay hadda hormuudka u tahay inay dhanka gabdhuhu ayaguna hormuudka u noqon doonaan.
Yar yar inaan hor taagannahay oo naadigana ay kusoo biirayaan, haddii Ilaahay yidhaahdo. Dadaalka aa hadda bilowdeen inaad si fiican usii wadiinaa la rabaa, dhafarka la iska ilaaliyo, alamiintadiinana aada joogtaysiin, ilaan haddii wixii aadan idinka isku dadaalina waa meel ma sii gaaraysiin. Marka waxaa la rabaa macallimiintan inaad warkooda dhegaysatiin, dadaalkiinana aad meesha kasii wadiin, inaad koobab badan soo aruurisiin aa idinka rabaa, haddii Ilaahay yidhaahdo. Marka waa kana, waa war badan wax ma taro. Anisana dadaalkeeda Ilaahay, maxaa la yidhahdaa, ha ka abaalmariyo dadaalkaaga, adigana meesha kasii wada, Anis.
Maanta mirihii waa heshay. Qof qalbi fiican waaye. Inay koox haysatay noo sheegtay, inay horumar rabtay noo sheegtay. Xataa waxaan dhahnay kuwa kubadda cagta aad daruusa ku siiyeysaa, meeshaan qol weyn haysanaa, waa naga aqbashay. Marka waxaa Ilaahay mahadiisa horta keenisteeda, aragtideeda ninkaan ii keenay, guddoomiyaha ii keenay. Markuu ii keenay aniga waa qaabilay, xiriirkana waa ku arkay. Laakiin qof dumar xiriirka markaa ku aragtid misoo hore ma ka baari kartid. Laakiin Farxiyo kale hadday tahay, Farxiyo qof waa isla soo gubdanay waayo oo wax badan soo dhex maray, marka waa qabsanahay. Adeerkeedna waa ahay, da-aan u hayaa, qaraabanimo ma hayaa, adeerkeed da-aan u ahay. Marka nasiibkiina aad u fiican yahay, macallin fiicanna waa haysatiin. Ani aragtideyda shahaadooyinka xiriirka baxaayey oo macalinimada laba maraa la baxshay, laba mar haystamo, labada mar qofka koowaad ay naqatay, hal buundo ay ku dhacda ma leh. Intaasna waxay ku gaartay dadaalkeeda. Midda kale waa qof qalbi fiican. Wallahi maalinkaas ka hor ma aqiin ani. Hadda markaa idinku waxaa arkay dooti maalin inaan dhahan damcay gabadhaan nala ballantay, waa iska dhaafay. Hadda markaan soo galo waa arkay, waa ku farxa runtii, sababtoo qof aan ballan ka qaadnay ahayd, qof oo voluntary noogu yimid ahayd. Shaqadii qabaysa xataa shaqadaasaan qabtay waa buunaan la siina ma dhihin. Haddayna dhihi lahayn oo heli lahaynba waa sii lahayn, kuwo kalaan siinaa. Marka khayr idiin rajeeyaa, macallinkiina aad looga dambeeyo.
Haddaanu nahan tiimkeena si guud iyo si gaarba waa idinkaga mahad celinaynaa. Insha Allah waxaa waa taageerida iyo aad noo muujiseen iyo taageerida aad noo muujiseen intaba waan ku faraxsannahay. Way jireen safarkeena Maalmo noogu adkaa aan soo marnay, laakiin alxamdulilah marba qof aan lasoo kulmeynay, dadna taageero, dadna liido, dad maaragtay na dhiirigeliyo intaba. Marka maanta haddii aan heerkan taaganahay, waxaan leenahay dadaalkeeni kuma khasaarin, maaragtay juhdigeeni iyo maaragtay samirkii aan soo samarnay kuma khasaarin aan leenahay. Waana kaaga mahad celinaynaa dhammaan adiga iyo maamulka sidaad noo aqbasheen. Insha Allah waan rajeynaynaa saad maanta noo aqbasheen si ka wanaagsan in mustaqbalkeena uu maaragtay hor u socod sii yeelan doono, dhiirigelin ay u noqonayso dhammaan da'yarta ama gabdhaha ku dhiiran inay soo galaan kubadda cagta ama ay heer ka gaaraan. Ku mahadsannahay. Waxaa iska jiraan iska maaragtay bini aadam ma dhamaystirna, waa dareemi karnaa. Marka insha Allah si guud iyo si gaar baan kaga mahad celinaynaa. Marka baahiya yar yar oo iska jiro, insha Allah waxaan rajeynaynaa inaan isla fadhiisano, meel isla saarno hadduu Ilahay.
Dhammaanteen waa kuu mahad celinay, saasay tahan inaan kuu mahad celino weli ma ka daaleyno. See hore u sheegta waaye inaan intaan soo gaarno macalin Anisa madaxeeda kusoo gaarnay. Iyadana aaday u mahadsan tahay. Marka waxaa noo qabatay iyo taageerada noo muujisay waa kaaga mahad celinaynaa.
Maamulka degedda waa mahadsantihiin. Hadii kalena gabdhahan quruxda badan arkaysiin, Anisa hadday maanta jiri lahayn, maanta ayaga ma jiri lahayn. Dhib iyo dheef waxaa lasoo qaybsanayso, dhibaato iyo rafaad waa lasoo kulanay. Nolosha marba waxay ku tustaa dhibaato, mar way ku tusee, mar waxaa farxad way ku tusee. Waana mahadsantihiin. Inaan isla shaqeyn doonaan rajeynaa maamulka degedda kulli, ambasadoorka kulli, maamulka, gudoomiyaha, xogayaha naadiga, waa mahadsantihiin. Isla shaqeyn macaan mudana insha Allah.
Waxaan filaynaa hambalyadaadana waad naga qabtaa annaka haddaan xijaabinahay. Insha Allah waxaan rajeynaynaa inaan yacni wada shaqeyn fiican iyo horumar.
Wax waa heli kartaa, laakiin qofka biniaadamka inuu ku siiyo kalsooni wax la heli kara ma lahan. Asiga iyo waqtigiisa wuxuuna siiyey kalsooni iyo waqtigiisa. Xitaa 10 sano ama 1000 sano aad soo socota, xataa ciyaalkeena waxa ugu sheekeeno iyo waxa aan ku dhahno noo reebe. Anag shalay hooyo basaa haysani, laakiin aabba ma haysanin. Maanta ciyaalkayga way faani karaan. Gabadhii ama qofkii maanta ku dhaho "Maxaa dadka dheer tahay?" Idinka ciyaal xaafadada tihiin, annagana koox official aan nahay. Marka maanta maalin cusub ay noo tahay. Wax badan oo badan oo badana qalbiga ka guuxay, laakiin shucuurteeda zaaid u kacsan. Riyo rumowda waaye, ma isdhehaynin riyadaada adoo 25 sano jira ku rumoobe. Waxaa isdhahay 30-kii iyo 35-tii meelahaasay kugu rumoobe, laakiin 30-keygii insha Allah inaa ku raaxaystaa rajeynaa. Mar kale waa mahadsantihiin. Abaal barah iyo abaal dheeraana anaga qalbiga idinkaga heynaa. Mar kale waxaa dhahaa, mar kale waxaa dhahaa, maanta dadkaa wax dheernahay. Shalay markaa dheeleynayo dadka wax ma dheereen, laakiin maanta waxaa dadka dheernahay because of you.